Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ku soo bandhigtay qorshaha 5ta sano soo socdo ay wasaaraddu ku howlgali doonto. Faahfaahinta warkaasi waxaa SBC Garowe mar kale ugu soo diray Axmed Sheekeeye.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Ciise Cooke oo warbaahinta kula hadlayay wasaaradda caafimaadka Puntland maanta ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha 5ta sano ee soo socota uu ku shaqayn doono caafimaadka Puntland, kadib markii bishii Disembar uu soo dhammaaday qorshihii hore, kaasi oo soo bilowday 2013 ilaa 2016na ku ekaa. Wasiirka waxa uu ka hadlay guulihii laga gaaray caafimaadka, caqabadaha jira iyo
Haddaan example idin siiyo, sagaal qaybood oo waaweyn ayuu programku ka koobnaan doonaa. Qeybta u horeysa waa baahinta adeega caafimaadka, horumarinta iyo baahinta adeega caafimaadka, oo maxay tahay in la gaarsiiyo caafimaadkaas ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogto. Wax weyn baa laga qabtay muddadii hadda lasoo dhaafay, ama ha noqoto meelaha fogfog ama ha noqoto, maxaan ku irahday, magaalooyinka ummadda badanu ay degan tahay. Qodobka noogu xiga, helitaanka daawada muhiimka u ah deegaanka iyo ummadda joogta. Not daawo kasta in la iska keeno oo daawooyin aanaan isticmaalayn containers in noo keeno. Wuxuu leeyahay dunidu waxay leedahay UN to develop gareysay, WHO, wasaaraduhuna ay la develop gareeyeen waxa la yiraahdo daawooyinka muhiimka ama essential drugs. Marka waa daawooyinka ay tahay xarun kasta oo furan in laga helo. Qodobka ku xigaa wuxuu noqonayaa wax aan cudur ahayn baa jira, laakiin caafimaadka wax u geysanaya. For example, adduunka Ilahi waa lagu daraa homeless. Qofku markuusan guri lahayn, inagu guri la-aan naguma dhacdo oo waxay la tahay geedkeennana waa iska seexanaayo, dee umama naqaanin homelessness, darbi meesha rabnaa seexanaa. Laakiin dunidu waxay leedahay wax la yidhahdo homeless. Homeless waxa weeye guri qof aan guriba lahayn. Marka qabow baa jira, wuu jiran yahay, wuu waalan yahay, daawuu rabaa inuu qaato. Masalan chronic disease, cudurrada waaweyn buu qabaayo muddada badan socda, sida sonkorta iyo dhiigkarka iyo qofku wuxuu u baahan yahay daawadii meel ku kaydsado. Qofkaasu marka hadduu homeless yahay, uusan guri haysan, sidee baa marka caafimaadkiisa loo qiyaasi karaya? Marka waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, inaan waxyaalaha noocaasa oo qeyb ka noqon kara caafimaad xumo roolka aanu ku leenahay inay iyadana muuqato, haddii Rabbi idmo, 5tan sano soo socota oo aanu tirada ku darsano.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.